Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qaar ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan ee ku jira faylka Epstein file. Haddii aad marka tahay qof calool jilicsan, sheekooyinka naxdinta leh ay bedelaan ama caruur yar yara ay kula joogaan, waxaan isleeyahay muuqaalkan ma ahan muuqaalkii aad daawan lahayd xilligan. Macluumaadka ku jira muuqaalkan ee aan doonayo inaan idinla wadaago ma ahan sheekooyin mana awaalah, ma ahan sheekooyinka fictionka la yidhaahdo ee laga sameeyo aflaanta. Waa sheekooyin ku saabsan dad caadi ah oo noloshooda loogu cayaarayo sidii gamekii. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 5-tii January 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horey subscribe u saaranin, channelka subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada aynu waqtiga badan ku bixinayno oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madrasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madrasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Haddii aan bilaabo faylkan ina hor yaalla, haddii aad fiirisaan waxaad u malaynaysaan inuu yahay waxyaalaha sawirada ah ee caruurta yaryarka ah ee 4-ta sano, 2-da sano ilaa 3-da sano jira ee iskuulka hadda bilaabaya ama preschoolinka la geeyo, waxyaalaha ay sawiraan ayaad u malaynaysaa marka ugu horeyso aad kor ka aragto. Laakiin waa xog cajiib ah oo ay qortay gabar ka mid ah dadkii dhibanaha u ahaa ninkii shaydaanka ahaa ee Jeffrey Epstein la oran jiray. Marka buuggaani waxaa qortay gabar dhibano ah, isla markaasna waxyaalaha aad arkayso waa farshaxan cajiiba oo ay gabar markaasi ay qortay intii ay ku jirtay mid ka mid ah xabsiyada uu Jeffrey Epstein uu markaasi uu ku riday. Waa gabar yar oo inta meel lagu xirtay dhibaato daran markaasi loo geystay, kadibna xaaladii ay soo martay iyo dhibaatooyinkii ay ku sugnayd ayaa waxay u qortay qaab farshaxan ah oo ay adag tahay inuu qof walba markaasi uu fahmo. Muddo badan kadib ayaa buuggan waxaa gacanta kusoo dhigay sirdoonka dalka Maraykanka ee FBI da. Ayagaa markaasi buuggaani dib u turjumay, fasiraaddii ayagu ay ka bixiyeen iyo qaabkii ayagu ay u fasireen aragtida ku jirta faylka la yidhaahdo Epstein file. Haddii aan pagekan in yar aan bal ku dul hakado, qoraalkan markii aad fiiriso waxaa laga yaabaa inuusan wax macno ah ku samaynin. SSRYEFET, qaybta hoose waa OORJFRY. Macna kuuma samaynayo sidaa markaad u fiiriso, laakiin qaab kale oo loo akhriyo ayaa jira. Laba magacba waa la yidhahdaa, mid two line codingna waa la yidhahdaa, midna two layer coding baa la dhahaa. Waa laba line oo iskor saaran, sidaa daraaddeed qaab zigzag ah baa loo aqriyaa. Kor baa laga soo bilaabaa, hoos baa la geeyaa, haddana kor baa loo laabtaa, haddana hoos baa la geeyaa. Zigzagga waxaa la yidhahdo oo kale ayaa markaasi loo akhriyaa. Sidaa daraaddeed qaybtan ugu horreysa markaad fiiriso, halkan waa so, midaana waa sorry, midaana waa Jeffrey. Ma arkaysaan? Qaabkaasaa marka loo akhriyaa. Qoraalkan oo la diyaariyey isagoo dhan la qoray ayaa ku jira faylka Epstein file. Haddii aan isku dayo wax yar inaan ka akhriyo, waxay gabadhaanu leedahay: "So sorry, Jeffrey, these things happen. Your body had never been given a time to proper heal, so it came out in the toilet and I didn't know what to do, so I just flushed the teeny little fetus," ayay leedahay. Marka waa gabar yaroo musquul ku jirtay oo halkaasi miscarriage uu ku dhacay wey qaybtaa dambe. "You have made me numb and I hate you for this. I hope I never have to see you again. I am not your personal incubator, and where is the baby?" Marka waa fariin dhinacna aad ka mooday inay asaga kula hadlayso, dhinacna ay kula hadlayso cid walba oo faylkaani gacanta ku dhigta. Marka waxay leedahay arrinta igu dhacday oo kale waxay ku dhacdaa dadka aan jirkoodu asagoon heal garoobinin. Waa gabadh inta canug yar dhashay, ayadoon markaasi jirkeedii uusan caafimaadin oon umushi ka bixin, haddana mar labaad uur yeelatay. Marka waxay leedahay arrinta igu dhacday oo kale waxay ku dhacdaa dadka aan helinin time ay ku recover garayaan ama ay ku heal garayaan. Musqushaan galay bay taagan tahay.
Cunug yar oo uura oo ay lahayd ayaa haddana iga soo dhacay, bay leedahay. Isagoo musqushi ku dhacay baan arkay, tiri. Kadibna musqushii baan ku falaashay, bay leedahay. Kadibna waxay leedahay, "You made me numb," bay leedahay. Waxaad i gelisay ama waxaad iga dhigtay xaalad jirkaygu uu numb noqdo, uu kaba uusan dareen yeelanin baad i gelisay. Marka physically iyo emotionally ba waa loo fasiri karaya. Waxay kaloo leedahay, ma ihi personal incubatorkaaga, ma ihi store adigu aad leedahay. Markaa rabtid canug aad caloosha u gelisid, markaa rabtid aad kala baxdid, canugii aad ka qaadatid, store adigu aad leedahay ma ihi, qof bini aadam aan ahay wey macnaheedu. Haddana waxay leedahay, "Where is the baby?" Marka canug baa ka maqan xilligaasi dilmayso oo ay keligeed meel lagu xiray ee ku silcayso, canug baa ka maqan, waa hooyo. "Where is the baby?" bay leedahay. Ma arkaysaa? Marka qaybtaasi dhowrka line ah ee farshaxanka ah, xogta ku qoran ee ay FBI du turjintay, inahaas ayay macna ahaan samaynaysaa. Waxay sheekadaanu ina tusaysaa inay caruurta yaryarka ah ay qaadan jireen. Kiiska gabadha hadda markii la fiiriyo, waa gabar inta islandka la geeyey ama jasiiradiisa la geeyey, la qariyey oo dadkii dhalay ay waayeen, laga samray weeye. Waa gabar marka laga yaabo inay basementiga iyo meelo hoose ugu xiran tahay nimankan, halkaasna lagu kufsan jiray, ciyaala looga dhali jiray, kadibna ciyaalkii laga qaadan jiray. Xagee ciyaalka la geyn jiray? Maxaa lagu samayn jiray? Isla faylkan ayaa ka jawaabaya. Waxaa jira ilaa iyo intaasoo fayl oo kala duwan oo kasoo muuqday Epstein file, oo dhammaantoodba ay muujinayso laba shay: waa kufsi iyo weliba in la yidhaahdo caruur baa la cunaya. Waa laba shay oo si weyn faylkan ugu jirta markii laga soo tago arrimaha kale ee siyaasiga, faragelinta dowladaha, waxyaalaha markii laga soo tago. Labada shay oo ugu weyn oo faylkan uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay caruur la cunayo iyo weliba gabdho la kufsanayo iyo weliba rag xataa la kufsanayo. Sidaa daraaddeed emailkanu waa email ka mid ah emailada meesha ku jira. Jeffrey Epstein ayaa wuxuu u dirayaa nin magaciisa la qariyey, isla markaana wuxuu ku leeyahay, waxaa jira, buu leeyahay, caruur badan oo malaayiin ah oo aad u yaryar, buu leeyahay, aadna u fiican, sida jiiska qudaarta laga sameeyo oo kale ayay caruurtaasi yihiin, buu leeyahay. Wuxuu ninkaasi u sheegayaa taste-iga ay caruurtu ay leeyihiin, dhiigooda iyo hilibkooda. Ninkiibaa u jawaabaya, wuxuu leeyahay, kolley anigu weligay, maxaa la yidhaahdaa, iskuul meel ma geynin ama ma tijaabininba, maxaa la yidhaahdaa, caruur sida marka ay u dhamayaan ma garan kara, ayuu leeyahay. Marka kaasi waa mid ka mid a emailada sida weyn loo soo xiganayo marka laga hadlayo caruurta la cuni jiray. Waxaa sidoo kale jirtay gabar fashionista ahayd ama gabdha dharka xaysiye ahayd oo islandkaas tagtay oo muuqaal inta soo duubtay, muuqaalkeedii uu viral noqday xilligii lasoo duubay 2009-kii meelahaasay ahayd. Dadka reer Maraykanna ay aada ula yaabeen, cid dhegaysatana markaasi la waayey. Gabadhaas way ooyeysaa, waa gabadhan. Waxay leedahay, dadka ayay cunaan dadka meeshan jooga, ayay leedahay. Gabadhaasi maalinkaasa ugu dambeysay, cid dambe oo aragtay ma jirto. Hadalkeediina haddadan ayuu reer Maraykan macna u sameeyey, laakiin ayaantii hore wax macnaa umuu samaynaynin, gabar waalan ayaa loo arkayay. Kadibna waa la waayey, ilaa haddana lama yaqaano meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Mindha ayaduna waa la cuna. Waxaa sidoo kale jiray qof ka mid ah dadkii dhibanayaasha ahaa oo ay wareysatay hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Qofkaana wuxuu sheegay dhowr arrimood oo la yaab leh oo arrimaha muujinaya. Wuxuu yidhi, safar ayaan galnay oo aan dooni ku galnay. Safarkaasi waxaa doontada la saarnaa, buu yidhi, rag madow ah, kuwaasoo kufsi u geysanayay, buu yidhi, gabdha cadaan ah. Gabdhahaas kufsiga loo geysanayay, buu yidhi, dhabarkooda waxaa ku yaala, buu yidhi, nabaro iyo dhiig ayaa ku yaala, buu yidhi, taasoo macnaheedu ay tahay gabdhahaas inay ahaayeen gabdho inta aan doonta lasoo saarinin laga keenay meel lagu garaaci jiray ama lagu jirdili jiray. Wuxuu sidoo kale qofkaasi uu sheegay inay jireen caruur inta la dilay xiidmaha laga saaray, kadibna ficil dad cunis ah markaasi lagula kacay ayuu sheegay. Cayaal yar yara oo meeshaa saarnaa ayaa inta la dilay oo xiidmayaashii laga saaray ayaa waxaa loo isticmaalay, buu yidhi, ayaa dabka la saartay oo markaasi la cunay, ayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay qofkan oo ayaduna arrinta saddexaad ah oo isla page-kan keliya ku jirta in doonidaasi uu saarnaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush, kadibna uu madaxweynuhu xumaan ku sameeyey qof madow ah ama uu kula kacay fal kufsi ah oo weliba uu nin madow ah Uu markaasi uu kufsanayo. Wuxuu intaa ku daray qofkan la hadlay sirdoonka Maraykanka in doontaasina ay saarnaayeen xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo weliba nin kale oo ganacsada ah, labaduna ay magacyadooda kasoo dhex muuqdeen isla faylkaas iyo xogtan laga qoray mid ka mid ah dhibanayaasha ay sirdoonka Maraykanku ka soo aruuriyeen xogaha. Marka hal doon oo safar ay ku baxeen Epstein iyo niman madaxa oo madaxweynihii hore Maraykanka uu ku jiray, oo xoghayihii uu ku jiray, oo rag ganacsada uu ku jiray, Epsteinna uu ku jiray, ayaa intaasoo dhacda ay ka dhacayaan. Oo maxay tahay? Mid waa in gabdho yar yar la kufsaday, ayaguna ay ahaayeen gabdho hore loo soo jirdilay, in caruur la cunay, iyo weliba in nin madow ah uu la xiriirinayo kufsi uu madaxweynuhu markaasi, madaxweynihii hore Maraykanku uu markaasi uu geysanayo. Faylkan haddii aad is leedahay waa fayl la iska sheegayo, waa been. Qaybta kore ee faylka ayaad file numberka koobiyeyn kartaa, kabacdina waxaad tegi kartaa qaybta searchka ah ee uu faylku leeyahay, kadibna waad ku paste garayn kartaa, faylkina uu kuu soo baxaya. Fayl walboon idinla wadaagayo waa fayl aan anigu soo saaray. Waxaa jira qaar ay warbaahintu iyo dadku ay ka hadlayaan, laakiin aan time ku bixin inaan xaqiijiyo si aan u ogaado faylkan wuxuu ku jiraa waaxda cadaaladda Maraykanka iyo faylkan uu qayb ka yahay mise wax fake ahoodku ay sameeyeen. Waxaa jira sawir hadda aada u qabsaday Maraykanka oo fake ah oo dadku ay aamineen, laakiin aan ogaaday inuu yahay sawir aan ku jirin faylkan, kana horreeyba faylkan. Laga yaaba inuu xaqiiqo ahaa, laakiin kolley faylkan qayb kama ahayn. Marka wax walba oo aan idinla wadaagayo oo waxaan faylkan kasoo bixiyey. Marka waxaad qiyaastaan doon yar oo lagu safrayo oo nimankaasu ay saarnaayeen inta ficil ee ka dhacday: kufsi, dad la cuno iyo weliba rag xataa xumaan lagu sameeyo, cidda ku samaynaysana ay tahayba dadkii dalka madaxda ka ahayd. Marka ninkanu faylkiisu wuxuu noqday fayl aan laga seexan gudaha dalka Maraykanka. Dadkii dhibanayaasha ahaa ee caruurta waayey, dadkii dadkoodii la dhibaateeyey, dad ayagu kasoo badbaaday, cid walba, looyaradii wiigan, looyaradii Maraykan oo dhan waa busy. Kumanaan dacwadood iyo baaritaano madax bannaan ah ayaa laga sameynaya gudaha dalka Maraykanka. Intaas oo shaqaale ah baa la sameynaya. Dowladihii caalamka oo dhan ayaa bilaabay inay faylkan kulligood ka sameeyaan baaritaano gooni ah si loo ogaado bal dhibaatooyinka meeshaasi ku jira waxa ay yihiin. Saas ay tahay, faylkan uma dhammaystirna. 3 milyan oo page baa hadda la soo daayey. 3 milyan oo page oo kale ayaa hadda la isku haystaa oo laleeyahay waa in dowladda Maraykanku ay sii dayso. Waaxda cadaaladana si weyn ayaa loogu dhagan yahay. Halkaas markay marayso, ma xasuutaan asbuuc ka hor in nimankan cunsuriga ah ay Soomaalida ku eedeeyeen in dadkooda waayeelka markay dhintaan ay cunaan? Ma idinku iri dadkan waxaas ayagaa sameeya, annagay nagu nabayaan? Faylkaa markaa musoo bixin qaybta hadda aynu hayno. Marka wixii ayagu ay samayn jireen ayay Soomaalidu ku riixayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Dad badan oo Soomaali ah baana kala shaqeynaya in Soomaalida lagu riixo waxa. Marka bal qaybtan intaasaan ku joojinayaa. Muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa bal qaybahan horarka ah iyo waxyaalahan dhibaatada ah ee faylkan ku jira. Kadibna waxaynu fiirin doonaa bal qaybaha kale ee siyaasiga ah iyo waxyaalaha kale ee Soomaalida ku saabsan. Bal waynu isku dhex wadi doonaa biidnillah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.